Waxaa jira waxyaabo sababaya in dagaalka Laascaanood uu sii socdo ilaa inta lagu kala adkaanayo magaalada ama la helayo qorshe siyaasi ah oo horseeda xabad joojin hirgasha inta natiijo laga gaadhayo wadahadal u furma dhinacyada dagaalku u dhexeeyo. Muddo aanu dagaal ka dhicin magaalada Laascaanood kadib, hadda waxa ay xarunta gobolka Sool halis ugu jirtaa dagaallo halis ah oo si joogto ah ay labada dhinac iskugu wajahaan, maadaama oo aanay hadda socon dadaalo lagaga hortegi karo dagaallo mar kale dhex mara labada dhinac. Dadaaladii ay Itoobiya ku dhexdhexaadinaysay labada dhinac ayaa ilaa hadda wax natiijo togan ah aan yeelan. Taas beddelkeedana dhinacyada isku haya Laascaanood waxa uu mid weliba diiday inuu fuliyo dalabyadii ay soo dhex marsadeen wafdigii Itoobiya ee la kulmay, waxaana guud ahaanba meesha ka baxay qorshihii wadahadalku kaga bilaabmi lahaa Addis Ababa. Muuse Bixi waxa uu si cad u diiday in Somaliland ay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool oo ahaa dalab ka yimid garaadada gobolkaasi. Taas beddelkeedana waxa uu oggolaaday in militariga Somaliland ay Laascaanood ka durkaan masaafo dhan 30 kilomitir, balse garaadada ayaa iyaguna aqbali waayey qorshahaasi. Sidoo kale dadaaladii Itoobiya waday ee ka socday Addis Ababa ayaan ilaa hadda wax natiijo ah yeelan, kadib markii uu hirgeli waayey qorshihii la doonayay in labada dhinac ay wadahadal toos ah isku wajahaan. Muuse Bixi waxa uu door biday inuu diro salaadiin matalaya Somaliland, balse garaadada gobolka Sool ayaa ganafka ku dhuftay inay ishor fadhiistaan, waxaanay ku doodeen in cidda keliya ee ay la hadli karaan ay tahay Muuse Bixi oo ay miiska iskugu yimaadaan. Ilaa haddana ma jiraan dadaallo socda oo lagu xalinayo caqabadaha sababay in wadahadal layskugu iman waayo, waana sababta uu mar kale usoo cusboonaaday dagaalka gobolka Sool kadib culays ay garaadadu kala kulmeen ciidamada huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood. Wararku waxay xaqiijinayaan in ciidamada deegaanka iyo huwanta usoo gurmatay ay garaadada u bandhigeen qorshaha ay ku joogi karaan magaalada Laascaanood, inaanay dagaal la'aan joogi karin maadaama oo ay diyaar u yihiin, iyo in culayskooda dhaqaale ay kala noqonayaan haddii aan loo ogolaanin ujeeddadii ay u yimaadeen oo ay ku sheegeen inay tahay dagaal oo keliya, ayaa ka mid ah qodobada ay ku doodeen, taas oo soo dedejisay dagaalka mar kale ka bilaabmay xarunta gobolka Sool. Sidoo kale caqabado waqti roobaadka ku gadaaman dhulka ay joogaan ciidanka Somaliland ayaa ka mid ah waxyaabaha ciidanka huwanta ah ee Laascaanood ku sugani ay u daliishanayaan dagaal ay ku qaadaan militariga Somaliland, iyaga oo ku doodayay inay ka hortegayaan aagbedelasho ay ciidanku sameeyaan. Caqabadaha istaajiyey dadaaladii labada dhinac ku wada hadli lahaayeen iyo doodaha ay qabaan ciidanka huwanta ahi waxa ay meesha ka saarayaan in Laascaanood nabad sii ahaato. Dagaalo ka dhasha weeraro lagu qaaday militariga Somaliland ayaana maalmaha soo socda la filayaa inay hadhayaan magaalada Laascaanood, maadaama oo ciidamada huwanta ahi ay ku doodayaan in ujeeddada ay u yimaadeen magaalada Laascaanood ay fulinayaan, taas oo ah dagaal ay la galaan ciidanka Somaliland.